San tahay buuqa maanta baarlamaanka de waa la socoteen. Waxaa laisku haystay waxay tahay xisaab xir baa la soo gudbiyey. Baarlamaanka muddo wuxuu codsanaya in baarlamaanka xisaab xirka miisaaniyadda la soo gudbiyo. Maanta oo la soo gudbiyeyna waxaa lala soo gudbiyey isla miisaaniyaddii la soo raacay. Marka iyadoona xisaab xirkii de wixii maragtahay miisaaniyaddii horey loo ansixiyey sida loo isticmaalay iyagoonan baarlamaanka xaqiijin oon ogaan in miisaaniyaddii la keeno, waxyaabaha oo ahaa sharci darrada ah oo baarlamaanku ay diidanaan waa intaa.
In gudoomiye Cabdi Xaashi soo fadhiisto oo kulanka shir gudoomiye, sidee u aragtaa adiga?
Dabcan iyada nafteeda problema ka jira oo ah labada aqal ilaa ay hadda dee shirarku inay wada qaataan xeer hoosaad lagu maamulayo weli ma jiro. Marka iyadoonan xeer hoosaadkii weli aan lahayn in isaga naftiisu meeshaas shir guddoomiye, iyada nafteeda waa sharci darro kale. Marka taas nafteeda qalad kale ay ahayd.
Laakiin dadaa diidan fadhiga labada aqal in uu dhaco, ma qabtaa?
Waxaa la rabaa sharci in loo sameeyaa la rabaa. Sharci darro moogtahay, baarlaman wuxuu ka shaqeeya waa sharci, dastuurkii, heer hoosaadka. Haddaynan labaduba qoraynin in labada aqal ay wada fadhiisan karaan, dood wada geli karaan, macnaheedu waxay tahay haddii la wada fadhiisto sharci darro waay wax lagu wada fadhi. Marka in sharcigii xeer hoosaadkii wax weyn maaha in xeer hoosaadka la sameeyo, dib u eegis lagu sameeyo, laguna soo daro in labada aqal ay dood wada geli karaan. Marka intaas waa.
Laakiin si wada jira u dooratay madaxweynaha.
Taas dastuurkaa qoraay in madaxweynuhu la wada doorto, dastuurkaa qoraay, laakiin xeer hoosaadka baarlamaanka lagu maamulo fadhiyadiis kuma qoran in labada aqal ay wada fadhiisan karaan.
Xildhibaano fara badan ayaa maanta miiska koray oo qayliyey, ma ka mid ah xildhibaanadaas?
Dabcan dadka diidanan ka mid ah xildhibaanada diidan sharci darradaas in waddanka la isla xisaabtamo. Hay'adihii dowladda waxay diidan yihiin xukuumadda in la wada xisaabtamo. Waddankan xisaab uu ku socon karaa. Dadka xildhibaanada ah waa xildhibaano lasoo doortay, shacabkii Soomaaliyeed ay matalayaan. Miisaaniyaddii canshuurtii bulshadaas Soomaaliyeed laga soo qaaday ilaa aan ka xaqiijin sida loo isticmaalay, in miisaaniyad kale la iska sameeyo micnahay samaynaysa malaha. 3dii sano ugu dambeysay ilaa 4tii sano ugu dambeysayna waddankan wax xisaabira miisaaniyaddiisa laguma samayn. Marka taasaa waxay xildhibaanadu waajibaad ka saaran yahay inay xaqiijiyaan wixii waddankan canshuurtiisa meesha ay ku baxeen, cidda isticmaashay, sida loo isticmaalay, sax ma ahayd mise qalad ma ahayd. Markaas kadib baa loo gudbi karaa miisaaniyad.
Waata marka la xisaabtanka marka baarlamaanka kaga yaala arrintan muxuu noqon doonaa?
Dabcan dee waa sharciga in lagu soo noqdo. Waxaa la moogtahay baarlamaanku xeer hoosaad isku maamulaa, sharci buu isku maamulaa. Xeer hoosaadku wuxuu dhigaya haddii la soo maro guddoonkii dee xukuumaddii ba fargelin weyn ku haysa oo baarlamaanka rabta maalin walba. Xisaab xirka maanta la soo gudbiyey December hadda la joogo, waxay ahayd in la soo gudbiyo June. Mar walba xukuumadda miisaaniyadda waxay keentaa iyadoo degdegsan, maalmo yar ay ka dhiman yihiin, iyadoo le waqtiba ma hayna. Marka taasna suurtagal ma aha. Juun bay ahayd, sharci darray ahayd in la keeno December. Haddana isla December in iyada nafteeda si sharci darra lagu keeno, taasoo wax la diiday. Marka taas ma shaqayn doonto, insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.